Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aanaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction filimkan lagu magacaabayo Stephen. Kulley marar badan shaashadaha wuu kasoo muuqda filimkan, taleefanadiina adinkoo daawanaya ama laptopyada ama dhalooyinka waad ka aragteen. Waa filim mucjisadiisa wata, waa filim atooraha cudur la yidhaahdo cilmi nafsiga ayuu qabaa. Sagaal gabdhoodaa ku maqan, waa soo dilay. Markuu soo dilana waa uu soo baxa, saldhigoo imaada asagoo la raadinayo oo gurigiisa askarta ay jiraan ayuu saldhigga imaanaa. Saldhigga markuu imaado wuxuu leeyahay, "Aniga sagaal gabdhoodaa soo dila, halee xiro." War naga tagaa laleeyahay, beentaa waaye. Askarta way aamini weynayaan. Askarta howlgalka ku baxaya marka waxa sawirka soo diraya, waxay leeyihiin, "Nin noocaasa maaragteen?" Haa. Kuwa saldhigga joogay iyo sawirkii wada kulmaya way waaba geri, askartiyaaba gariireysa. Nin sagaal gabdhood soo dilay ma annaga inta noo imaado oo dhaha waa isu soo dhiibay, sagaal gabdhoodaa soo dilay muu taagan yahaa la yidhi. Haa, hadda ninkaas howshiisa waa waaweyntaa la yidhi, balgal bal xabsigaan adig. Maxkamaddaa la geynaa. Maxkamadda markii la geeyey waxay leedahay, nin sagaal gabdhood soo dilay haddana qarsan, macquul maahane, ninkaan amuu waalan yahay leeyihiin. Kadib 15 maalmood ayaa chance waxaa la siinaa booliska. Waxaa la leeyahay 15-kaas maalmood ninkan inuu caafimaad qabo iyo inuu waalan yahay bal hala soo ogaado. Atooro labaad ayaa ku jiro, waana askari. Atirishadana waxaa waaye gabar cilmiga cilmi nafsiga qaabilsan oo dadka macnaha cuduradaas noocaas qabo soo ogeysiiya maxkamadda ama booliska. Sidaa darteed labadaas qofaa kiiska loo xil saaraa. Atirishada Siyaami lagu magacaabo markay baarayso wax walba ee hordhigayso, qaab ayuu ugu jawaabaa. Su-aala la weydiinaa: "Aabbaha aawo, hooyadaana aaway?" "Aabbahay wuxuu dilay hooyaday, anigana aabahay dhowr aabahay dili, aabahay wuu idili jiray," uu yidhi. Markuu idili jirana kadib hooyadayaa ka celi maagtay, hooyadayuu dilay. Hooyaday markuu dilay, ana maxaa ii yaala? Weysemaa ii dhooran waay, anna odagayaan kow ka siiyey. Eegaaga yarka ayaa dilay, aabbahaa aa dilay. Saasa anaga marka uu uga sheekeynaa. Haddana waxaa dhacayo qaybta jaceylkaa loo gala. Waxaa laleeyahay, gabadha Kirtii la yidhaahdo maxaa kaala dhexay? "Jaceylkeygii hore waa yaraanteeda isjecleen, sidaan waay babababa." Waxaa dhacayo leeyahay marka in maalin maalmaha kamid ah isguursanayn, markaa isguursano waxaan u sheegaa ayuu leeyahay inaa aniga aabahay dilay. Ayaduna waxay go-aansanay oo leeyahay inay booliska u tagto. Kadibna waxaa dhacayo leeyahay aniga ayadoo murmeyno ayaa ambulance imaanay, ayadoo dhehayso waan baxayaa, anigana aan leeyahay booliska baan u socotaa, ayaa ambulance maqla ayuu leeyahay. Kadibna gabadhii saasuu ku dilaa. Ambulance markuu maqlo wuxuu u maleynaa boolis inay soo socdaan, xaaskiisa saasuu ku dilaaba. Waxaa waaye sheekada meesha ka bilaabanaysa dilka xaaskiisa oo ka bilaabaa, sideedda kale dad gabdho iska caadiye waayo. Waxaa dhacaya marka ninkan wixii oo la qabsanaa gabdhuhu soo wadaa, wuxuu leeyahay sawiraha rabaa inaan ka qaado, sidaan waa su-aalo weydiinaa. Midiyo intuu ku horqabsado wuxuu leeyahay inaan ku dilaa rabaa, markaan ku dilaayo reaction noocee samey kartaa uu leeyahay. Marka mididii kor imaanaa, waxay leedahay booliiskaa kugu dacweynayo. Waaba dilaaban sideed gabdhood oo saas ku maraa adi sagaal, waxaana sagaal ku ahayd xaaskiisa iyo bahalkii hooyadiis iyo aabihiis oo ka banaanka ah. Ninkii marka sidaas ahaay oo wixii caddaystay haddana saldhiggii joogo, ninkaas siduu ku baxsanaa isleedihiin? Marka inaan kaga sheekeeyo maaha. Ninkaas waxaa waaye ninka filimkan haddaa idiin dhammaystiro hadhow nuxurka in ka dhimanayo saaxiibayaal, laakiinse hab macquul ah ayuu ninkan odayga uu isku badbaadinaa. Saas ay taa, laakiin xabsi daa'in ayaa lagu xukumaa oo banaanka aadimaya. Laakiin waxa uu kasoo sheekeynayo inuu hooyadiis aabihiis inuu hooyadiis dilay, inuu kadib hooy asaga uu dilay, eyga aabihiis uu ka dilay, waxaasoo dhanba wax ka jira malaa. Filimka storigiisa markuu soo xirmi rabto ayaa waxa dhan laga sheekeynaa. Dadkii lasoo dilay oo idil sida ayadoo ruuxaan camala waxay soo gelayaan gaariga uu ku dhex xiran yahay atooraha wax dilayo ay soo gelayaan. Wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin, "Horta niyo adi maxaa noo dishay?" Hooyadiis waxay leedahay, "Waraa eegaaga yaa kaa dilay? Eegaaga adi maa dishaa?" Laleeyahay. "Anaa dilo," leeyahay, qayladuu badiyey. Waxaa leeyihi marka, "Maxaa anaga noo dishay?" Xaaskiisa waxay leedahay, "Aniga maxaa ii dishay?" War filimka waxaan ku dhahay ayadoo xataa sheekada si fiican aanan u fahmin ayuu filimka dhamaanaa. Xataa markaad daawatid aad dhamaystiratid, si fiican adigoo u fahmin ayuu filimka dhamaanaa. Keliya waxaa waaye inuu isbadbaadiyey oo keliya dareemay oo xabsi daa'in oo isku badbaadiyey, ilaa sagaal qof qof dilay mala dhaafaa? Waa may. Dilkiiyo iska badbaadinaa, xabsi daa'inaa lagu xukumaa. 10 sano kadib haddana waxaa la leeyahay waa lasoo sii deynaa. Asagoo waxaa lagu arkaa baangad wato, shaar suuda wato, laamiga dhexdiisa midi saas ku dhadhahaya jidka lagu arkaa haddana oo isu soo bedelaba oo lasoo fasaxaba. Marka qayb labaad oo filimka leeyahay kulley waan arki doonaa kulley haddii tiimka filimka iskale ay noo soo turjumaan saaxiib, waa aan ka warsugeynaa. Halkaas ayaan uga baxaynaa. Waxaana waa saddex xidig waaye saaxiib yaal, saddex xidig, three star movie. Sababtaa u siiyey waxa ay tahay macnaha nuxurka sheekada meesha ugu dambeyso si fiican loo fahmi maayo. Meesha ugu dambeyso.
Si fiican loo fahmi. Marka wax hadaada fahmaynin, waxaa waxba iskagama khasaare kartid. Marka 3 star ayaan siiyey. Soo daawada adinkana ila soo falgaan. Ani jahwareerkiisa waaba ku wareeraba, saaxiibayaal. Halkaas ayaan uga bixinaa. Waxaan aadaynaa warbixinadeena kale hal iyo labo. Ciwaanka kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Suuriya filimkiisii 47 duubis test ah ayaa laga qaada, saaxiibayaal, oo weliba asagoo uniform wato. Inkastoo hadda uniformkiisa aanan lasoo gudbin, laakiin muuqaalka Suuriya oo dhar uniform oo xirayin ayaa baraha bulshada wareegayay. Allahu aclam inuu asaga yahana waa laga yaabaa, inuusan asaga ahaynna waa macquul, laakiin sawirkaas ayaa baraha bulshada wareegaya, saaxiibayaal. Mana cadee karo inuu asaga yahay, laakiin waxaa laleeyahay sawiro test ah oo laga qaaday ninka lagu magacaabo Suuriya ayaa jiray maalintii shalay ahayd. Sidaa darteed tijaabadaasna sidii ugu dhaqsiyaha badan ayuu uga gudbay. Isbuuca labaadna shaka kuma jira ayaa laleeyahay duubistiisa waa ay bilaaban doontaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Suuriya iyo Jito Mandhafaan waxaa hadda lagu soo waramaa si saxa ayay u confirm gareeyeen shaqooyinka u yaala, saaxiibayaal, oo filimka duubistiisaba isbuuca nagu soo aadan si toosa ayay u bilaaban doontaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Vijay Sethupathi ahaay mar kale ayuu wuxuu ka degay dhanka ismaamulka Tollywoodka. Weliba lacag fiican ayaa loo sheegay. Markaan door laadar oo qaadanaa, lacag fiicanna waa uu ku qaadanaa, saaxiibayaal. Ninkan odaygaa film Tollywood ayaa hadda ka hor sameeyey 3 sano ka hor. Uppena ayaa lagu magacaabayay. Vaishnav Tej iyo waxaa lagu soo caanbixinaya Kriti Shetty ayaa lagu soo caanbixinaya, saaxiibayaal. Hadda xataa wuxuu dhahay Kriti Shetty film ay atrisho ka tahay aniga jili maayo ayuu dhahay, gabadheedoo kale ayaan u arkaa, maadaama filimkaas Uppena Kriti Shetty ay ku matalaysay Vijay Sethupathi gabadhiisa, oo ninka lagu magacaaba Vaishnav Tejna uu ku matalay atooraha filimka. Weliba qaybta hoose aa laga jaraa filimkaas, mucjisow lahaaba, waa xarakeeyey ninka odagaa Vijay. Hadda marka waxaa leeyahay markii labaad ayuu dhankaas iyo wuxuu aadi doonaa Tollywoodka. Sidaa darteed marka Vijay Deverakonda ayaa laga horkeeni doonaa. Vijay filimkiisa 14aad Gautam ninka lagu magacaabayo waxaa directorka Rowdy Chandran ayaa directorka, Keerthy Suresh ayaa kula jirto, Dil Raju filimka soo saare ayuu ka yahay. Vijay Sethupathi heshiiska waana uu dhacay, waana uu aqbalay, waxaana lagu siinayaa 20 crore. Weligiis film 20 crore kuma qaadan uu laadar uu ka yahay. Laadar waaye film uu ku yahay, 20 crore weli kama uusan qaadin. Vijay Deverakonda ayaa la rabaa saaxadda in lagu soo celiyo, saaxiibayaal, maadaama ninkan odagaa qarash fara badan lagu beelay, wax walba lagu sameeyey, laakiin filmadiis filimada sheekooyinka uu qaadanayana ay sheeko fiican ay noqon lahaayeen. Sidaa darteed marka waxaa la yidhi shaashadda maxaa gelgelayo? Vijay Sethupathi waa loo keenaa. Vijay Sethupathi iyo Vijay Deverakonda ayaa magaalka loo banayn doonaa, saaxiibayaal. Saan ma la isku baabi'i doona kulley. Hadda marka Vijay waxaa la siiyey, Vijay Sethupathi waxaa la siiyey 20 crore oo lacaga ah loo kaashay, laadarka filimkana noqaa la yidhi, waana uu aqbalay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah NBK 111 oo ninka lagu magacaabo Gopichand Malineni uu directorka uu ka yahay. Si rasmi ah ayaa loo shaaciyey 11-ka December. Hadduu Ilaahna gaarsiiyo, 2 maalin kadib ama maalin kadib ayaa waxaa filimkan duubistiisa la bilaabi doonaa. Ilaa 48 saacadood oo keliya ayaa ka dhiman filimkan duubistiisa in la bilaabo, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan Thaman ayaa dhanka muusigada u garaacaya. Inta badan waxaa waaye Balakrishna Thaman lebis oo keliya ayaa fahmi kara oo si fiican u garaacaya gurbaanka. Filimkiisa hadda ugu dambeeyey Daaku Maharaj asaa u garaacay, Akhanda 2 asaa garaacay. War ninkan waxaan ku dhahay waa nin banaankiisa ku dhacay. Balakrishna sida looga qayla siiyo wax lee yaqaanaba Thaman ayaa yaqaana, saaxiibayaal. Filimkana Gopichand Malineni oo asagana aad ay iskugu dhow yihiin Balakrishnana filimkan director ayuu ka yahay, saaxiibayaal. 11-ka December ayaa filimkan duubistiisa ay bilaaban doontaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii ninka lagu magacaabayo Master Sankranti oo loo yaqaano ninka lagu magacaabo Anil Ravipudi ayaa wuxuu ka dhawaajiyey in filimkan hadda aan sameynayo dhahay Chiranjeevi filimkayga xiga wuxuu noqon doonaa Nagarjuna ayuu noqon doonaa ayaa layidhi. Inkastoo hadda warbixinada ay sheegayaan Sankranthiki Vasthunam ayaa la bilaabaa duubistiisa sanadka cusub oo Anil Ravipudi oo bilaabi doona, Dil Rajuna oo soo saaro oo ka yahay, laakiin warar kale oo wararkaas liddi ku ah ayaa soo baxaya oo waxaa la leeyahay isla, laakiin lama dhahayeen, isla directorka laftirkiisa ayaa xaqiijiyay. Wuxuu dhahay Nagarjuna ayaa filimkayga xiga u sameynaa ayuu yidhi. Maalin dhexdaasna waxaa jirta Dil Raju inuu dhahay Sankranthiki Vasthunam ayaa la sameynaya qaybta labaad 2026da sanadka cusub. Sidaa darteed marka labadaas warbixin sidii laisku waafajin lahay, marka waxaa laga rabaa directorka iyo soo saaraha in Sankranthiki Vasthunam dib loo dhigo, Nagarjuna lasoo hormariyo ama Nagarjuna dib loo dhigo, saaxiibayaal. Ninkan odagaana atoorayaasha waaweynkaana waa uu la soo shaqeeyay. Waaweynkana lama dhihi kale, waaweynna waa yihiin, laakiin dadkii ka waaweynaayaa joog. Marka intii ar markaa dhahdid waxa waa Chiranjeevi, markaa sii dhahdid Chiranjeevi yaa weyn. Marka jilib culusta dhanka Tollywoodka ayuu rabaa ninkan odagaa inuu safka kasoo maro.
Chiranjeevi u sameynayaa. Balakrishna waa kusoo cimaamatay, wuxuu kusoo cimaamatay ninka lagu magacaabayo Venkatesh. Hadeertaana jiri Nagarjuna ayuu hadda qaban rabaa. Waa afarta nin ee ugu waaweyn Tollywoodka. Waa yaryarkana Mahesh Babu iyo Varun Tej iyo waxaas dhan wuu soo sameeyey. Filimadiisa hit ayay noqdeen. Hal film oo ka burburaba kan maba jiro directorka ama filimadiisana. Haddana nasiib kaliya waayba, waa nin aad u nasiib badan waa directorka. Directorka qofka film u sameeyo waa lagu tashanaa dhanka tiyaatarada, maxaa yeele dheh maba looga baranba film flop ah inuu sameeyo ninkan odaga ah. Mahesh Babu waa loo sameeyey, waxaa la sameeyey F1 iyo F2, Fun and Frustration filimada la dhahay waa la sameeyey. Balakrishna lasoo qabto. Balakrishna waaba laga cabsanaya, waxaa laisdhahay filimkiisa waa burburi doonaa, laakiin wuu ku xarakay adiga. Familiyaaro iyo action uu isku daray. Waa Bhagavanth Kesari filimka la dhahayo waay. Bhagavanth Kesari, Kajal Aggarwal iyo Sreeleela ay kula jiraan. Waxaa waaye action iyo familiyaaro iyo mass aan indhaba aan caadihin ayuu isku dhex dara adi, wuuna ku guuleystay ninka odaga ahay. Marka Master Anil Ravipudi markaana wuxuu kabaha u gasho doonaa ninka lagu magacaabayo Nagarjuna ayuu u gashan doonaa. Filimkiisa 101aad ayuu sameyn doonaa, saaxiibayaal, sida warbixinada aan ku helino. Asaga ayaana warkaan caddeeyey oo qof kaloo u hadlana haba yaraataahe malaha, saaxiibayaal. Asxaabi, marka muuqaalkeen halkaas ayuu ku egahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.